Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 22-ka bisha Jumaada Luula sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Arbaca, Khamiis ay soo galaysa, waana 12-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: farxad iyo dabaaldegyo ayaa ka socda waqooyiga Qaza caawa. Waxaa la fasaxay raashiinkii ka xayirnaa 2 bilood. Xaalad macluulo aad u daran ayaa Qaza ka socotay, gaar ahaan waqooyiga. Caruurta iyo dumarka reer Qaza caawa waxaa ka fuqay ama laga dulqaaday culays weyn. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa warqad codsiya oo gudaha Israa'iil dood badan ka dhalisay waxa uu u qoray madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Haddaba maxay tahay warqadan? Maxayna ku saabsan tahay? Waa arrin sharci oo ay leeyihiin Trump uu faragishanaya, iyana waan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: waxaa aad laysu dhex marayaa warbaahinta, gaar ahaan baraha bulshada, muuqaal laga duubay kulankii dhex maday madaxweynaha Suuriya iyo madaxweynaha Maraykanka Trump. Meesha sheeka yaablaha ku jirto. Su-aalihii iyo hadalkii aadka dadku ay u falanqaynayaan waxaa ka mid ah: Trump Axmed Al-Sharac buu wuxuu weydiinayaa, "Meeqa xaasaad leedahay?" Muuqaalkaas iyo macluumaadka arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idiin hayaa dowladda Kenya oo dadaal dheeraada ugu jirto sidii ay u bedeli lahayd booskii uu baneeyey qaadigii Cabdulqawi Axmed Yuusuf, oo asal ahaan Soomaali ahaa oo ka tirsanaa ama noqday madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ICJ. Yay u rabaan? Waa kuwee dalalka u tartamaya? Maxay muhiim u tahay? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caawa waxaa aad la isula marayaa codsi uu u qoray madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Warqadda uu diray Trump ayaa waxa ay si toosa ugu socotay Herzog, waxa uuna ka codsaday in madaxweyne Trump uu doonayo in laga joojiyo dacwada ku socoto Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa gudaha Israa'iil uga socoto dacwad lagu eedeeyey inuu musuq maasuq geystay, inuu xadgudubyo ka galay gudaha Israa'iil, inuu qaatay musuq maasuq isagoo hadiyad qaaliya ka qaatay dowladda Qatar. Dembiyo waaweyn ayaa lagu haystaa oo haddii lagu helo xabsi dheer uu ku mudanayo. Haddaba warqadda Trump ayaa waxa ay toos ula hadlaysay hay-adaha cadaaladda Israa'iil. Waxa uu leeyahay Netanyahu waa ra-iisul wasaare dagaal, waa hogaamiye dagaal, waa hogaamiye xilli dagaal Israa'iil hogaamiyey, waa hogaamiye wax weyn u qabtay Israa'iil. Waxaana codsanayaa, buu leeyahay, ama aan dhiiri gelinayaa in laga joojiyo dacwada ku socoto, oo uu sheegayo Trump inay wax badan u dhimayso shaqada Netanyahu uu gudaha Israa'iil ka hayo. Warqadaasi waxa ay sidoo kale caddaysay in uu arka Netanyahu, in Trump uu arka Netanyahu waxa lagu haysta inaysan ahayn wax saxa oo ay macno samaynaynin. Waxa uu toos ula hadlay hay-adaha cadaaladda, isagoo u sheegayo in uu mudan yahay in lagu abaalmariyo howlihii dagaal iyo furimadii uu galay Netanyahu. Gudaha Israa'iil durbaba dood bay dhalisay. Waxa hadda lagu haysta Netanyahu waxay tahay in dowlado shisheeye ay soo faragishteen arrimihii gudaha Israa'iil. Hadda Maraykanka, inkastoo ay Israa'iil saaxiib yihiin, haddana ururadii mucaaradka waxay leeyihiin cadaaladdii Israa'iil hadda toos baa loo faragishtay. Haddii marka hore ra-iisul wasaaraha lagu haystay in ay Qatar saameyn ku yeelatay, hadda Maraykankiia wuxuu leeyahay maxkamadda Netanyahu hala joojiyo. Madaxweynaheedii Trump baa dhahaya. Mar maahan, laba mar maahan, saddex maahan. Ururada mucaaradka waxay leeyihiin tani waxay meesha ka saaraysaa awoodda aan u yeelan karno ciddii xadgudubto ama nidaamka Israa'iil ku xadgudubto, ra-iisul wasaare ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, in la qaban karo. Warqadani waxay toos u burburinaysaa, baa la leeyahay, In dowlad shisheeye, ilan iyaga si kastay saaxiib u yihiin Maraykanka, dowlad shisheeye ka tahay, dowlad shisheeye ayaa nidaamkii Israa'iil faragashanaysa ayay leeyihiin. Warqadan waxay ku soo aaday xilli Netanyahu uu sheegay inay gelayaan dagaal ay la gelayaan Iiraan. Waxaan leeyahay waxani waxay dhiiro gelinaysaa in dagaalka Netanyahu uu ku jiro uu sii ballaariyo, oo Israa'iil dagaal aan dhammaan ay ku jirto, dhaqaalaheedu uu ku bo'o, oo hadda la leeyahay Israa'iil xiriiradii caalamka oo dhan baa ka soo xirmaya, dhaqaalaheedii baa baaba'aya, halis badan bay wajahaysaa, iyadoo khubarada ay leeyihiin haddii Israa'iil dagaalka nuucan oo kale ay kusii jirto, waxay sababi kartaa in ay burburto, iyadoo dad hore uga mid ahaa sirdoonkooda ama hogaamiyihii madaxa sirdoonka Israa'iil uu bishii hore sheegay waddada hadda Israa'iil haysa inay tahay waddadii burburka. Saraakiil iyo jenaraallo hore waxa ay tilmaameen qaabka Netanyahu hadda Israa'iil uu ku wado inay tahay qaab keeni karto in awoodeedii ay dhantaalanto oo ay burburto. Trump marka ninka sidaa loogu dhegan yahay oo ay saraakiishii, madaxdii hore sirdoonka, ra-iisul wasaarayaashii hore oo ay ka mid yihiin Ehud Olmert iyo Ehud Barak iyo rag kale, Naftali, kulli ay leeyihiin ninkani Israa'iil waddo qaldan ayuu ku hogaamiyey. Mucaaradka waxay leeyihiin maxay tahay Trump waxa uu ka sheegay Netanyahu oo uu ku tilmaamayo hogaamiye dagaal inuu yahay? Waxay ku doodayaan Xamaas uu ka guulaysan waaye, Qaza uu ka saari waaye 2 sano, oo koox yara. Sirdoonka Israa'iil waxaa la sheekan adduunka kuwa ugu sarreeya inuu ka mid yahay iyagii Bakistan. Waxaa la sheegaa in dhaqaalaha ugu badan dowladaha Maraykanku uu siiyey inay tahay. Waxay ku faanaysaa dowladaha ugu dhaqaalaha badan hadda Bariga Dhexe inay ka mid noqonaysa Israa'iil, oo dowlado badan ay dhaaftay intii ay maaragtay Israa'iil ay hoos hoos isku soo diyaarinaysay. Intaasoo dhan iyadoo haysata bee koox yar oo Qaza meel ka mida joogta ayay ka guulaysan weysa baa lee 2 sano oo ay ku qaadatay in xitaa ay dadka Israa'iil laga haysta xoog kusoo daayaan. Waa u suurtageli weyse, iyadoo wadahadaladii Sharmasheekh 10-kii bishii 10aad ee aynu soo dhaafnay ay keentay in maar dadka meydadkii iyo kuwa noolba loo soo daayo intoodii badnayd. Waayahay walaalahay saaxiibada qiimiga loo, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Qaza caawa waxaa ka socota waqooyigeeda dabaaldeg iyo farxad. Dadka reer Qaza caawa waqooyiga ku nool bannaankay taagan yihiin. Shujaaciya oo mar ka mid ahayd meelaha dagaalka ugu badan uu ka socda Qaza, go'doonka ugu weyn ku jirtay, hadda caawa dadka bannaankay taagan yihiin, way faraxsan yihiin. Waxaa soo gelaya gawaari raashin wado, oo waxaa la xiray meel 2 bilood militariga Israa'iil ay go'doomiyeen. Koonfurta Qaza way dhaantay baa laleeyahay waqooyiga. Waa meesha caruurta iyo dumarka ugu badan reer Qaza ay ku dhinteen waqooyiga marka laga hadlay go'doonkay ku jirtay. Zikim waa meel xuduuda oo waqooyiga Qaza ku xirta qaybaha kale ee xuduudaha kale, waana meesha ugu muhiimsan raashinka Qaza uu ka soo galayay. Caawa militariga Israa'iil waxay galabta ku dhawaaqeen in ay furan tahay, waxaana durbaba soo galay gawaari u wada Qaza, gaar ahaan waqooyiga, raashin aad u fara badan, taas oo ay tilmaamayaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa bini aadanimada inay wax badan ka bedeli doonto nolosha dadka reer Qaza. Waxaana la arkaya muuqaalo cajiiba oo muujinaya inkastoo Qaza hadda ay ku jirto xaalad aad u dhib badan, burbur badan uu gaaray 2 sano oo ay duqaymo iyo droono ay la dhacaysay Israa'iil, haddana dadka waxay isku dayaan inay noloshooda soo ceshtaan, iyagoo dadka goobo burbursan ganacsiyadooda ku bilaabaya, oo durbo waxaa bilaabatay dadku inay wax kala iibsadaan, in qoysasku isu soo booqdaan, inkastoo weli ay Israa'iil ku sugan tahay militarigeeda 58% Qaza, taas oo macnaheedu ay tahay dadka reer Qaza iyo kooxaha iska caabinta waxay keliya gacanta ku hayaan 42 ka mida Qaza, taas oo ay u baahan tahay in Israa'iil ay wareejiso dhulka ka haray Qaza oo ay weli gacanta ku hayso, iyadoo Israa'iil ay shuruud ka dhigayso sida keliya ay ku wareejin karta inay tahay in wejiga ugu dambeeya heshiiskii Sharmasheekh lagu gaaray 10-kii Oktoobar bishan in la dhaqangeliyo, kaas oo dhigayay in Xamaas iyo kooxaha kale hubka ay wareejiyaan, Israa'iilna ay ka baxday yellow line-ka iyo qaybaha ay ku sugan tahay. Laakiin arrinta khatarta weyn ee weli aan xalka loo haynin waxa ay tahay ku dhowaad 200 ee ku xayiran koonfurta Gaza, taas oo militariga Israa'iil qaar ka mida wasiirada Netanyahu oo uu ka mid yahay Ben Gvir iyo rag kale ay soo jeediyeen in la baabiyo oo bartooda lagu gubo oo lagu dilo, taas oo ay Xamaas iyo kooxaha kaleba sheegeen inaysan suurtagelaynin inay isdhiibaan oo ay militariga Israa'iil isu gacangeliyaan, hubkoodana ay u dhigaan. Maraykanka ayaa lagu waramayaa iyo dowlado kale.
In ay ka shaqaynayaan sidii loogu qancin lahaa kooxdaasi inay hubka ku wareejiyaan Masar, iyagana iyagoo ammaan qaba la sii daayo oo halkaasi ay ka soo baxaan. Maalmaha soo socdo waxaa lagu waramayaa in ay weji yeelan doonto xaaladda cakiran. Waayahay walaalahay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriiro iyo farxadda caawa Qaze ka socota markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Madaxweyne Trump iyo Axmed Al-Sharaac maxaa kala qabsaday? Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Kenya oo rabta inay bedesho booskii Cabdulqawi Axmed Yuusuf, judgekii Soomaaliyeed, garsoorihii Soomaaliga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u joogay. Intaynu qodobada dul istaagin oo aan idiin soo diyaarinay muuqaalka Axmed Al-Sharaac iyo Trumpna aan idiin hayo iyo su-aalaha cajiibka ah, marka hore aynu ku yara hakana, walaalaha qiimiga lahu. Waxaa kugu diyaaraa macalimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurta waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wakhti dheer kadib waxa uu si rasmi ah Aqalka Cad ugu casuumay isbuucan madaxweynihii ugu horreeyey Suuriya oo si rasmi ah wakhti dheer kadib ay Maraykanku martiqaad ugu fidiyaan Washington, gaar ahaan Aqalka Cad ee looga taliyo Maraykanka. Waxaana Axmed Al-Sharaac halkaa kusoo dhoweeyey madaxweyne Trump iyo saraakiishiisa. Waxaa la socday wasiirkiisa arrimaha dibadda. Haddaba markii Axmed Al-Sharaac iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda lagu soo dhoweeyey Aqalka Cad, waxaa maanta soo baxay muuqaalkan oo ay warbaahintu aada isula wadaagaysay oo aada looga faaloonayay. Su-aalo qosole ayuu Trump weydiiyey Axmed Al-Sharaac, waxayna ay muujinaysay sida Trump iyo Axmed Al-Sharaac saaxiibtinimadooda ay u weyn tahay ama ay iskugu soo dhowaanayaan. Waxaa la sheegaa Trump sidiisaba inuu ixtiraamo hogaamiyaasha ad adag ee aana mowqifkooda iyo go-aankooda aan ka gorgortamin. Waxa uu Axmed Al-Sharaac siiyey Donald Trump hadiyad perfume ah. Perfumeka uu siiyey keliya dhalada ma uu siinin, intuu siinin ka hor waa uu ku bubuufiyey. Caadiyan qofka Trump uu qiimeynaya ama uu weyneynayo, hogaamintiisana uu ku qanacsan yahay, waxaa la sheegaa in uu u sameeyo qiimeyn gaara, sida inuu kuraasta u toosiyo, sida inuu u qidmeeyo. Axmed Al-Sharaac keligiis uma qidmaynin, wasiirkiisa arrimaha dibaddana barfuum buu ku bubuufiyey. Intaasoo keliya miyaa? Maya, bal ila dhegeyso wax dhex baray.
هذا للرجال.
Men's fragrance, right.
عطر للرجال.
Yeah. This is it. No.
Macnaheedu Trump waxa uu og yahay dadka Muslimiinta, ragga Muslimiinta, in hal xaas ka badan ay u bannaan tahay. Inkastoo wadamada Afrikaanka iyo gaalada qaarkood laftirkooda ay dumar badan guursadaan, haddana Islaamka waxa uu baneeyey afar xaas. Haddii qofka uusan awoodinna, Ama inuu cadaalad faro uusan awoodin ama uu ka baqayo, Alla waxa uu farayaa inay mid ku ekaadaan. Axmed Al-Sharac waxa uu sheegay inuu mid keliya qabo. Haddaba kaftankan iyo sheekada waxa ay tilmaamaysay sida ay iskugu soo dhowaanayaan Maraykanka iyo Suuriya, oo dana badan Maraykanka uu ka leeyahay, oo ay ka mid tahay saldhigga, oo ay ka mid tahay in lagu qanciyo Abraham Accord inuu kusoo biiro, oo ay ka mid tahay hubka kiimikada inta hartay Suuriya inay burburiso, iyo dana kale oo fara badan oo laga leeyahay dalkan istaraatiijiga ah marka laga hadlayo Bariga Dhexe. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa. Aynu ku soo xirno dowladda Kenya waxa ay wadaa dhaqdhaqaaq weyn, dadaal badan ayay ku bixinaysaa kursiga dhowaan uu iska casilay garsooraha Soomaaliga Cabdulqawi Axmed Yuusuf, oo maxkamadda dembiyada caalamiga ICJ, raalli ahaada, warun ICJ, iyadoo Kenya booskaas International Court of Justice ayaa la yidhaahdaa, booskaas maanta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay u codsatay ama ay ka doonayso inay u buuxiso haweeney lagu magacaabo Phobia Nyawado Okowa. Gabadha ayay doonayaan inay bedesho Cabdulqawi Axmed Yuusuf. Dhanka kale, Sierra Leone, Nigeria, Ghana ayaa sidoo kale iyana mid walboo ka mid a u tartamaya jagadan inay iyana usoo dirsadaan dad u matala booska maxkamadda ICJ. Haddaba Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga fadhiyaa inay u codayaan dowladaha kale ah Kenya, Sierra Leone, Nigeria, Ghana si abo loo buuxiyo booskii madaxweynihii hore maxkamadda cadaaladda adduunka, International Court of Justice. Maxay muhiim u tahay maxkamadaasi? Maxkamadaasi waxay muhiim u tahay dhowr shay. In qofkaasi uu dalkaasi matalo waxay dalka u noqonaysaa sumcad iyo magac. Labo, waxay saameyn ku yeelanaysaa dowladaha adduunka. Cid walba waxaa loo soo diraa hal judge ayay ku leedahay. Inta badan dowladaha way isbabedelaan. Cabdulqawi muddo dheer ayuu ku jiray, isaga ayaa iska casilay. Mar waxa uu ka mid ahaa garsoorayaasha, mar madaxii maxkamadda ayuu ka mid noqday oo madaxweynihii ICJ da ayuu noqday, weliba xilligii ay dhex taalay dacwada Kenya iyo Soomaaliya, xilligaas oo runtii xilli cajiiba ahayd. Way ku soo aaday, ma ahayn wax la qorsheeyey, iyadoo maxkamaddii Soomaaliya iyo Kenya ay dhex taalo oo faylkii Soomaaliya ay maxkamadda aaday, madaxweynihii maxkamaddii ah waxaaba noqdayba Cabdulqawi Axmed Yuusuf. Xilligaas Kenyaatiga dood badan bay ka dhaliyeen, muran bay dhaliyeen. Waxay leeyihiin maxkamadda cadaalad ma noqon doonto, si saxa uma dhici doonto. Hadda badda ay haystaan waa baddii Soomaaliya soo faragashteen bay Kenya qayb ka rabeen. Soomaalida waagaas waxay muujiyeen hiil weyn. Baddii waa loo dagaalamay, gobol gobol looma kala go'in. Meel walba Soomaalida waa u midowday, ama Kenya ha jooga, ama Jabuuti ha jooga, ama maaragtay Somaliland ha jooga, ama Puntland ha jooga, ama Muqdisho ha jooga, Kismaayo, Baydhabo, meel walba Soomaalida. Maxkamadaas waxay ahayd maxkamad ay Soomaalida isku dubnimadoodii iyo walaaltinimadoodii iyo dhulkoodii, baddoodii, damiirkoodii soo noolaysay. Waxa ayna noqotay arrin taariikhiya. Ugu dambayn, inkastoo Kenya in yar oo baddeeni ka mid ah loo xukumay, haddana waxa ay ku guulaysta Soomaaliya inaysan baddeedii ka baxsanin. Waan rajaynaynaa Soomaaliya inay garan karto in cadowgu ku hareeraysan yahay baddeedii, dhulkeeda iyo cirkeedana intaba ay u baahan tahay nidaam iyo sharci iyo awood u ilaaliyo inay samaysato. Barnaamijkii fiidnimo oo caawa kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa, insha Allah. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo walaalkii Mustafa Cali. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina hata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.